Annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseenoo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowraynaa. Waa raggiinii dhibta geysta, isdhowra.
Okay, good. Ragga dhibta geystay maad garanaysaa? Waa Maxamuud Xaashi ayuu ninkii Xirsi u tuma raacaya. Haddaba waxaan doonayaa inaynu Xirsi isla yara dhegeysanay isaga laftiisa wixii uu ka lahaa maalinta hawada. Intaynaan taagelin, laakiin waxaan ku xasuusinayaa in Xirsi uu maalmahanba u xanibnaa inuu dalka kusoo laabto iyo fiisaha, arrintaasna ay keento inuu khudbadiisii maanta soo dhaweyntu ay u badnaato calaacal dheer oo uu Soomaaliya kaga ooyay, uu leeyahay dhibta naga daaya, sida naga daaya, SNM baa beri bilaabantay, huuha iyo calaacal iyo oohin ayaa bilaabantay. Raggii dhibtan geystayna uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadananaa xisbiga Kulmiya oo isaguna soo jeediyey talooyin xaaladan iyo viisaha lagaga bixi doono. Waa qodob labaad. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo uu yimid wafdi ballaaran, wasaaradoodii duulista, hay-adoodii duulista rayidka iyo arrimaha dibadda uu la hadlay, halkaana ay kaga wada hadleen e VC-ga sidii Somaliland majaraha loogaga xayaabin lahaa, oo 2026-ka labadaa bilood ay naga xigtay ayuu hadhay in airportka magaalada Hargeysa la xidho. Arrimahaas ayaynu kaga wada hadli doonaa barnaamijkii, laakiin horta marka hore waxaad ila dhegeysataa ama ila yar daawataa Xirsi roolkii uu ku lahaa hawada in la wareejiyo. Bal yaro xasuuso, eeg.
Dadka gacanta ku haya ee ku qabanaya hawada, gacanta ku qabanaya guddi Somaliland iyo Soomaaliya oo weliba isleeg. Dhaqaalaha ka soo baxa waxaa loo qaybsanaya si isleeg.
Waay, eeg, waa ninkii dhaqaalaha kasoo baxuu sheegayay iyo guddida iyo hawada. Xilligaa wuxuu ahaa wasiirka ugu tunka weyn leh, waana ninkii wadahadalladan keenay ee qarsoodiga intuu ugu tegay nimankaa reer Soomaaliya la soo heshiiyey, Axmed Sayid u keenay hawshii la baarlamaan la waday, oo dee baarlamaankana Cabdiraxmaan Cirro ka ahaa. Eeg, waxaan waa la wada lahaa. Cabdiraxmaan Cirro guddoomiyihii baarlamaanku ahaayo, ninkii wadahadalladan iyo hawshan bilaabay ee saxeexay buu ahaa. Ninkan Xirsi wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha, wasiirkii madaxtooyada, halka maanta Khadar Maxamuud Xaashi wasiirkii wuxuu ahaa hay'adii duulista iyo hawada. Marka aniga waxba ha ii kala sheeg sheegin oo yaan la isku tuurtuurin. Maxaa tala maanta ah? Xirsi wixii uu maanta isagu beertay midhihiisiibuu gurto, waa kaa e visa ku soo gel lagu yidhi, casharkaa loo dhigay. Haddaba waxaan doonayaa intaanan arrinta Kulmiye iyo talooyinku soo jeediye aanan idinku darin, waxaa yimid shalay tolo wafdi aada u ballaaran oo UNT ka socday ee kaawo Soomaaliya. Waxay la kulmeen hay-adda gaadiidka iyo waxay ugu yeedheen horumarinta hay-adda darayidka, halka duulistii hawada inaga la yidhaahdo. Markay wafdigaa la kulmeen, wafdigaa waxay uga sheekeeyeen arrinta e visa faa'iidadu leeyahay. Waxay yidhaahdeen annagu e visahan waxaan ku eeganaa dadka socdaalka sharci darrada kusoo gala, dadka baxsadka ee wadanka iska soo gala, waxyaabaha dhibaatada keenaya wadankayagaan ku ilaashananaa. Way uga sii horeeyeen dacwadii ay Somaliland uga gudbisayba, halka wasiirkii shalay tolo inoo sheegay, wasiirkii duulistii hawada ee Somaliland, inay dacwada gudbiyeen. Okay, arrinta maanta la maqlaya, la dhegeysanaya horta waa Soomaaliya, because of iyaga wixii gacanta ku haya. Waxaanuu sheegaya Xirsiyo maanta yidhi maalinta ayna lahaa guddi jaxa ku hayn waxba kama jiraan, waana ninka aynu u qabanqaabin inuu madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan ree bedelayo. Waay, waa beentii shalay uu inoo sheegay, tu ka sii daran, tu sii socota, weligeed saas ma iskaga soconaysaa. Haddaba wafdigaa ballaaran markii ay hadlayeen, waxyaabahay ka hadlayeen ee lagu soo qaaday waxaa ka mid ah markii reer Soomaaliya in wadanka midnimadiisa lagu ilaaliyo, macnaha Somaliland maadaamay ka mid tahay meelaha aan la ilaalin karin in lagu xakameeyo, in Somaliland siyaasigeega iyo cid kastoo imanaysa iyo mid lacag u sida iyo mid maal gashanaya iyo mid video ka duubaya iyo mid youtuber iyo mid kastaba oo halkaa yimaado. Okay, haddaba maxaa xigaya 2026-ka? Hadalkayga fahmo. Airportka Muqdisho waa la eegay, kadibna waxaa la yidhi standardkii muu buuxin international uu ku gelayay. Waxay yidhahdeen ilaa 2026-kana suga. 2026-ka marka uu dhammaysto. Iminka way habeeyeen. Maalin dhaweyd waa kii Xamse Cabdi Barre soo maray, suuliyadii waxyaabahaasoo wax ka yara si ahaayeen, wixii oo dhan, hawshii oo dhan waa la dhameeyey. Iminka aad bay iskaga, Turki baana ka habeeyey.
Marka ay taasi noqoto, wuxuu noqonayaa airportka keliyata ee wadanka flightyada international ee ay iman karaan. Tusaale ahaan, ma tegi karto Ethiopia Airline, Fly Dubai iyo diyaarad kale oo ay leeyihiin wadan kale, walaa Jabuuti Airways baan tegi karin. Dhammaantood Muqdishoy tegayaan. Diyaaradaha localka sida Jubba Airways, Daallo Airlines, waxyaabahaasi ayaa gobolada dabadeedna uga sii muqay. Anu markaan rabo inaan taga Hargeysa, marka hore waa inaan Muqdisho transit ku ahaadaa. Tusaale ahaan, waxaan raacay Ethiopia Airline. Ethiopia Airline markaan halka ka tago, waxay geynaysaa Muqdisho. Muqdisho markay geyso, diyaarad waa inaan tigidh kale ka dhex goosto oo ah tusaale ahaan Daallo Airline oo halkaa iga gudbisoon, markaasi Daallo Airline bartaa ka raaco oo aan Hargeysa saa ku tago. Horta waa taa ta lagu wado ee 2026-ka loo. Okay, nimankii reer Somaliland ee barnaamijkan aynu hognan falogay duubayaan, ma garatay, oo kolba heesay isku dul qabanayaan inamadii dugdugurnaaye, Khadar iyo Fu'aad iyo dee inamadeenii ma aha inaga celin kara barnaamijka iyo taladaas. Okay, dowlado waaweyn baa barnaamijkan ayaa ka caawinaya. Taasina waxay keenaysaa marka taa lagaa qabto in aada loo adkeeyo haddana furihii Soomaaliya oo security-ga shirkadda Telesom ay dhigtaan. Wax la yidhaahdo waxaa jira adduunka, wuxuu leeyahay shirkad kasta oo waddanka jirta xarunteeda sirdoonku xogtay haysaa, kadibna telefoonada ay ka shakiyaan way dhegeysan karaan, waanay duubi karaan waddan kasta. Haddaba waxa taas shirkadda Telesom iyo Somtel iyo dhammaan shirkadaha waxay awood u yeelanayaan inay iyagu la socdaan wasiirada wada hadlaya, madaxweynaha wada hadlaya, arrimaha wada hadlaya, ciidanka, wax kaste. Arrintaana waxaa aada uga caawinaya baa laleeyahay Shiinaha, taana ku biyaan. Okay, waxaa la keenay raadaal aada u adag magaalada Buuhoodle, kaasi oo si dhib yar u hagaya waxay ugu yeedheen waqooyiga Soomaaliya ama aynu inagu nahay Somaliland. Taasina waxay ka caawinaysaa in diyaaradda Hargeysa maanta imanaysaa iyo ta Burco imanaysaa toos loo celin karo. Arrimo horta halkaasay marayaan. Xirsina wuxuu marayaa, haddaad naga dayn weydaan, cadaawad baad noo qabtaan. Wuxuu yidhi, Xasano, waxaad ololaha ku gashay inaana dadka Somaliland dhibi doonin. Waa 35 sano, sidee bayn dadka Somaliland dhibi doonin la leenahay? Caqli ma laha reer Somaliland. Nin anu horta waan ka yaabay, Isaaq malaha dad jilicsan. Maxaad la ooyeysaa 35 sano kadib? Nin raggu Ilaahay kaa dhigaye, tallaabo keen. Dee SNM tallaabay keento, way dagaalantay, waddankeyga way xoreysatay. Dee hawadaadan iyo dhulkaaga iyo bahashaada xoreyso. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya waaba dal jilicsan, jilicsan, jilicsan. Cid kasta ciidan ka samaysata. Xalane cid walba ciidan ka samaysoo joogta. Imaaraad baa jooga, Etoobiya. Adu maxaad uga qaybgeli leedahay 14-ka milyan ee doorashooyinka? Waar doorashana waxba nooma tartay, hawadeydii baa la qaatay. 14-ka milyan intaad qaadee doorashadii diiwaangelin noogu qabanayso, ku samee hay-ad adag oo Soomaaliya khalkhalisa oo social media dhex gasha oo iyaga iskhalkhalisa oo xarumo ka samaysata Muqdisho oo maamul goboleedada ka samaysata oo ciidan qorata oo gebigeygaba sidaa u khalkhalisa oo siyaasadda Soomaaliya gebigeygaba kharibta, oo la yidhaahdo waxaa Somaliland ba ka dambaysa, taa kale Somaliland ba ka dambaysa. Iyagu inay maanta kaa dacwoodaan bay ahayd. Waa maxay oohintani? Inaan calaacalka naga daaya, billah calaykum. Haddaba xisbiga Kulmiya waxa uu keenay talooyin. Talooyinkuu keenay waxaa ka mid ah dhowr arrin. Wuxuu yidhi si xukuumaddu ay arrintan usoo gudbiso, dhowr arrin baan u laanaha. Wuxuu yidhi in xukuumaddu hirgelisay bay yidhahdeen nidaam e-visa ah oo Somaliland leedahay oo lagu maamulo bay yidhahdeen arrimaha socdaalka. Waa qorshe fiican haddii uu soconayo. E-visa waa in la sameeyo, waa good point. Waxay yidhahdeen in madaxweynuhu uu dhiso guddi isku dhafan oo ka kooban bay yidhahdeen wasaaradda duulista, wasaaradda arrimaha dibadda, ciidanka socdaalka ee Somaliland, si loo mideey bay yidhaahdeen howlgalka looma laamaha dowladda ee qaabilsan socdaalka. Waa good point, waa qodob aada u muhiimsan.
In wasaaraddu samaysa baa layidhi khad telefoon oo WhatsApp oo lagu caawiyo laguna hago, nooca loo yaqaano travel support ama hotline, oo 24-ka saacba active ah. Sidoo kale ay samaysay email iyo website active ah oo arrimahaasi dadka ka caawiya si aan loogu qaldamin iyo fiisaha kale. Qodobka afraad bay yidhahdeen in wasaaraddu soo saartay bay yidhahdeen haga socdaal safar ama travel guidelines oo ku qoran luqadaha kala duwan ay dadku fahmayaan, sida Ingiliishka, Carabiga iyo Soomaaliga iyo luqadaha kale ee internationalka. In wasaaradda duulistu wargelisa baa layidhi IATA iyo ICAO, yacni waa ICAO iyo UN-ta, xaqiiqada siyaasadda fiisaha Somaliland si dadku ay ugu safra ay safaro fiican yani ay u diyaarsadaan oo ayna ugu qaldamin baa layidhi fiisa kale. Arrintaa xisbiga Kulmiya isagu tale ahaan maanta usoo jeedi. Okay, waa arrin fiican, laakiin maanta wallaahi Somaliland iyadoo mid daroona intay soo iibsato kiciso oo madfac ku dhufataa dhaanta. 35 sano oohin calaacal hawaa lanaga qaatay, waxaan qaadan karna maaha. Dhammaan dowladihii meesha ka dhisnaa doorashayna ku mashquulsannahay. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, maanta Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlayaa doorasho iyo Xirsi iyo maxay tahay inanka hayniyo. Doorashadu shalay maanan ka soo bixin. Maa shalay Cabdiraxmaan Ciraa la doortay, waxaa muutare kii ka horreeya la doortay, kuwii kasii horreeya la doortay, kan kale qofma qofku bedela, malaayiin doolarno inaga baxa. Doorashadii kaleba waxba kamay soo wareegine. Guurti doorta, baarlamaan doorta, kan doorta, war waxaan intaas ka dhibtaan. Doorashadu laba un ha noqoto. Diiwaangelinta qof kasta ha lagu qasbo oo isagu wasaaradaha ha iska socoto, dowladaha hoose ha qabtaan oo dowladda hoose ha diiwaan gelisa dadka. Xafiiska leste, xafiiska tusaalehaan tuulada ku yaala, qofka ilaa diiwaangelinta u qaatay yaanu kaar bangiga waxba samaysan karin. Tusaale ahaan tuuladaad joogto waa inay haydh tuulaha halkaasi gudbisaa xogtaadii, kadibna degmadaadu waa inay kugu keentaa kaarkaagii diiwaangelinta. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in dowladaha hoose la daadajiyo, maamul daadejitay hawshaa qabatay wasaaradda arrimaha guud, si dhib yarbaa markaa kharashkiina looga maarmi lahaa. Arrinta kale aan ku daraya waxa weeye in dowladdu ay samayso nidaam doorasho oo kan lagu daalayay, lacaguhuna ku qatara, waqtigiina nagaga dhacay doorasho doorasho, oo ah in la yidhaahdo gebiga doorashooyinka hal mar in laysku sidko. Muuse Biixi wuxuu sameeyey doorashooyin isku sidkan, laba doorasho isku sidkan buu sameeyey, tii dowladaha hoose iyo baarlamaanka iyo tii madaxtooyada ee beriga dhaweyd iyo xisbiyada. Okay, waa qodobo fiican, laakiin gebigoogaba hal mar baa laysku sidki karaa. Waxaa la samayn karaa doorashada madaxtooyada, baarlamaanka, guurtida, dowladaha hoose, intaba hal mar baa la qaban karaa. Qofku hal waraaq buu ku codaynayaa, saddexdaa madaxweyne kala dooro, Cabdiraxmaan Cire iyo hebel iyo hebel, dhac, waad dooratay. Okay, saddexda waxaad kala doorataa baarlamaanka gobolkaaga, intaasi Kulmiyay ka sharaxan yihiin, intaasi waxay ka sharaxan yihiin Kaah, intaasi Wadani bay ka sharaxan yihiin. Kii aad doonaysay reerkiina jaqaf ku sii. Dowladihii hoose way kusii hoos qoran yihiin, kii aad doonaysay reerkiina jaqaf ku sii. Guurtidii qofka aad doonaysa inaad geysato ku siin. Kadib golayaashoo dhan waa lasoo tirinayaa. Intaasi Kulmiya wuxuu ka helay guurtida, intaana wuxuu ka helay dowladaha hoose, intaana wuxuu ka helay baarlamaanka. Madaxweynihii waxaa helay xisbi hebel iyo qofka simbale. 5-tii sana aynu hal mar doorasho qabano. Doorashadu waa ina waashay, waa dhiigbax dhaqaale, nafta inagaga baxday, wadankii wuu dhaqaaqi laayahay, dadkii waxay isku hayaan doorasho, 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 doorasho bis. Doorashaa laga soo baxay, kala lasii hadlaya. Muxuu dal dhaqaaqaayo shaqeeya madaxweyne? Muxuu baarlamaan shaqeeya isagoon doorasho laga ururiyo? Markaa horta arrintaasi iyada barnaamij gaaraan insha Allah kusoo qaadan doona, laakiin waxaan leeyahay waar ilmaadeerayaal, baryada iyo oohinta inaga daayo, aan wax iska celino. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaam.